Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Kusoo dhowaada casharkii 14aad ee Data Analysis using Microsoft Excel. Waxaan filaa casharkii 13aad inaad soo fahamteen. Casharkan 14aad waxaan kaga hadli doonaa pivot table, oo ah xog ku diyaarsaneed in lagu soo koobo oo iyadoo summary ah lagu soo bandhigo, si ay u fududaato in xogtaada analysis lagu sameeyo. Waana qeyb ka mid ah casharada data analysis. Casharkaan isla gudagalaynaa. Waa tahay ardayda Soomaaliyeed, sida hordhac baa ku aragteen, casharkan 14aad wuxuu ku saabsan yahay pivot table. Pivot table dabcan sida hordhaca baan idkugu soo faahfaahiyey, wuxuu soo koobayaa xogtaada ayuu si degdega soo koobayaa, then uu analyze gareynayaa. Pivot sideedaba waxay tahay barta dhexe ee shay uu ku wareego. Tusaale ahaan halkan, for example, saacadda halkan ay joogtaa waa wareeganaysaan wareeganaya. Marka saas oo kale meesha ay uu shay ka wareegay, ereyga wuxuu ka imaaday marka hore mechanics engineering uu ka imaaday. Marka waa ubuucda dhexe ee shay uu ku wareego. So marka xogtaadii ayaa la warwareejinayaa oo waxaa lagaa tusinayaa different angle, xagalo kala duwan ayaa lagaa tusinayaa. Xogtii ku taalay ayaa qaabab kala duwan lagu tusinayaa oo loo analyze gareynayaa. Xogtaadiina isma bedeleyso. Waa meeshii marka hore aan isticmaali lahayn formulaha aan isticmaali lahayn, ayadoo automatic ayaan isticmaali doonaa. Si pivot table aan u samaysano, waxaa hadda halkan idin hor yaalo xogtan ayaa idin hor taalo: city, magaalooyinka, product, alaabtii la iibinayay, iyo saleskii wixii la iibiyey. So marka waxaan rabnaa Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo, Hargeysa iyo magaalooyin ayaa halkan ku yaalo. So magaalooyinkaas productyadana lagu iibiyaa, waxaa waaye businesskaaga uu ku iibiyaa. Marka magaalo kasta saleskii kasoo xarooday, intii laga iibiyey. Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan magaaladii ugu badneed inaan helno, ama celcelis inaan helno, ama inuu noo tiriyo magaalooyinkii, wax noocaasa. Marka pivot table sidaa ayaa la yidhahdaa. Marka xogtan ayaa la analyze gareynayaa oo different angles laga tusinayaa. Waayahay, aan marka isla bilowno. Si pivot table aan u bilowno, xogtii oo noo tiilay ayaan dabcan haddaan rabno waan highlight gareynaynaa. Marka hore waan highlight gareynaynaa. Okay, markaan highlight gareyno, waxaan tagaynaa insert. Halkaa insert ayaan tagaynaa, insert ayaan tagaynaa. Dabcan insert ayaan tagaynaa. Marka waxaan ka dooranaynaa halkan pivot table. Halkaa ayaan ka dooranaynaa oo falaarta ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufanno, waxaan leenahay from table range. Okay, waxaa ka samaysaa tableka ama range. Range waxaa la dhahaa waa meel yar oo aad highlight garaysay, meel yar oo highlight garaysay. Marka tablena waxaa waa just waa tablekan, rangena intaan way noqonaysaa. So marka range ayaan doonaa ama click aa siinayna, pivot tableka click siinaysa. Marka click siisid, waxaa kuu soo baxaya xogtaana kusoo baxayso, hawshaana kusoo baxayso. Marka meeshan select table or range, dooro tableka aad wax ka samaynaysid ama rangega meesha aad ka samaynaysid. Waa labadan qaybna muhiim waaye, waan arki doonaa. Kan waxaan ka dooranaynaa tablekeenii. Halkana choose where you want to pivot table to be placed. Pivot tablekan xaggee lagu dhigayaa? Ma worksheet cusubaa lagu dhigayaa mise existing worksheet? Worksheetkan hadda aan ku jirna ayaan kuu dhignaa. Okay, locationka marka existing worksheet iska dooran karnaa, new worksheetna waa dhihi kartaa. Marka waxaan leenahay kow horta waxaan leenahay meesha tableka waxaa noo doorataa, click aan siinaynaa, xogteenii ayaan soo highlight garaynaynaa. Buttonka yarkaa Oo halkan ku yaallo ayaan click siinaynaa. Marka buttonkaasaan click siinaynaa, then xogtii way noo soo gashay. Tablekii waxa weeyaan datadii ayaan loo highlight garay inta ay ku jirtay. Okay, xaggeen dhiganaynaa? Existing worksheet. Worksheetkan noo dhig. Xaggee waaye? Marka falaartan yarta ku dhufo. Waxaa noo dhigtaa tusaale ahaan halkaanba noo dhig, meeshan oo I one-ka ahba noo dhig. Click aan siinayaa, then buttonkia ku noqonayaa, okay aan dhahayaa. Pivot tablekii halkaas I ayuu noo dhigmay, I one-kii ayuu noo dhigmay. Marka waa xogtaas oo meesha waxaa kuu soo baxday sida hadda aa ujeedid. Waxaa marana kuu soo baxay waa meeshii aad pivot tableka ku dhisi lahayd, meeshii pivot tableka aa ku dhisi lahayd waaye. Okay, meeshan marka pivot table magacu u bixiyey. Okay, to build a report, choose field from the pivot table field list. Field listiga pivot tableka ka dooro. Marka field listiga awe? Waa halkan waaye, halkan waaye field listiga, waa geeskan. Pivot table field list waa halkan. Okay, marka anaga tablekeenii wuxuu ka koobnaa saddex: city iyo product iyo sales ayuu ka koobnaa. Marka waxaan dooranaynaa tusaale ahaan city aan dooranaynaa, city aan dooranaynaa. Markaan doorano, halkaas waxaa noogu soo baxay citieskii ayaa noogu soo baxay. Toosna wuxuu u tagay meesha la yihahdo rowga. Haddii aan ka noqdo, Control Z, cityga inta soo jeedid ayaa waxaad dhigi kartaa rowskan ayaa soo gelin kartaa. Okay, productiga wixii categories ah rowskan dhiganaynaa, wixii macnaha laysku daraayana meesha values ayaan usoo jiidaynaa. Marka productiga ayaan soo jiidaynaa, iyadana cityga ayaan rowska ayaan dhex gishanaynaa. Okay, rowska ayaan dhex gishanaynaa. Waayahay, ama waxaan samayn karnaa, waayahay, saleska waxaan dhex gishanaynaa ee halka la yihahdo values meesha ay ku qoran tahay ayaan dhex gishanaynaa. Qaabkan ayuu noo sameeyey, qaabkan ayuu noo sameeyey. Rows level ba Baydhabo category uu qeybiyey laptop iyo phone, oo marka kii ugu badnaana waxaa saleska ugu badnaa waa Baydhabo, waa 700. Boosaaso laptop iyo telefoonka waa 200 iyo 400. Marka ayadana Boosaaso ayaa ugu badneed. Garowe saleskii la sameeyey qaybtanna waxaa ugu badneed 900. Okay, Hargeysana waxaa ugu badneed 300. Kismaayo 1100. Muqdisho grand total ayaa lagu sameeyey. Marka xogtan aa haysatid qaab kalaa u dhigan kartaa. Inta click siisid, designkaasaan tegi doonaa, designkan ayaan tegi doonaa, design aan tegaynaa. Tusaale waxaan leenahay qaabka ay u taalo report layout, qaabkay u taalo waxaan leenahay outline form iga dhig. Marka citygii uu ku soo qaatay, productigii, sum of sales. Marka horena muxuu ku ahaa? Wuxuu ku ahaa row labels. Meeshan row labels loo soo qaatay. Marka waxaan leenahay show in outline, sidaanu noqonayaa. Haddii aan dhahno show in tabular form, qaabkaanu noqonayaa. Haddii aan dhahno report repeat all item labels, qaabkaas. Marka do not repeat items, soo celcelinin. Okay, show in compact waa sidii hore. Marka inta badan outline-kana xoogaa aan tabular form haddii aan dhahan saan waaye, table ahaan ayuu kugu sameynayaa. Aan ka qaadno meeshan city. Haddaan ka qaadno, maxaa dhacayo? Okay, citygii halkaasuu ka baxay. Product haddii aan qaadno, productyadii baxay. Maxaa noo soo haray? Sum of sales ayaa noo soo haray keliya. Saleska haddaan ka qaadnana, pivot tablekii oo maran ayaa noo soo baxay. Hadda haddii aan cityga keenno rowga ka waran? Okay, productigan aan keenno columnska ka waran? Columnka inta badan comparison ayuu sameeyaa. Waxa waaye laptopkii iyo phonekii ayuu kala qaadayaa macnaha. Okay, saleskiina waxaa noo keentaa Maxaa la yihahdaa, qaybta values noo keen. Qaabkan uu sameeyey, mid kasta laba labadiisii ayuu isku barbardhigay oo comparison ayuu sameeyey, comparison ayuu sameeyey. Marka haddii aan ka qadqaado kulli, maxaa dhacayo? Pivot tablekii oo maran ayaa noo soo baxayo. Marka cityga inta badan waxaa la samaystaa wixii oo categories ah, waxaa iska keensadaa rowska ayaa la iska keensadaa. Haddii aan iska doornana, by default asaga keenayaba mujida, by default asaga keenayaba. City iyo product wuxuu noo keenay, rows noo keenay, salesna wuxuu noo keenay, valueska ayuu noo keenay. Valueska marka waa bedeli kartaa. Meesha oo sumka ah, mark sum of sales uu kuu sameeyey in uu ku wadareeyo. Marka waa bedeli kartaa halkan sum of values tusiya, sum waaye, sum waaye. Sumtaanaad waxaad ka dhigi kartaa inta furteed meesha waxaa leedahay value field setting. Halkaana click siinaysa, waxaa ka dooran kartaa count. Count isku bedelaya meeshii sumti wuxuu isku bedelaya count. Marka grand total uu sameeyey 13 waay dhammaan. Waa ka bedeli kartaa haddaa rabtid. Waxaa ka dhigi kartaa average, celcelis, celcelis buu kaaga dhigayaa. Waa ka bedeli kartaa, waxaa u bedeli kartaa wax la yidhaahdo maximum, kan ugu badan ii sheegaa dhihi kartaa. Okay, waxaa ka bedeli kartaa, waxaa dhihi kartaa minimum, minimum. Okay, waa ka. Marka sumtii aan ku dayno, sumtii aan hadda ku dayno. Marka pivot table sida ayaad u samaysan kartaa. Waxaan filaya inaad fahamteen pivot table oo aad ardada kalena gaarsiin kartaan, gaarsiin doontaan casharkan. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum.